Waataa magaalada Laascaanoodna maalintii 10-ka diyaaradood ka soo degayaan adisaaqa shirkadda kula ahayd. Marka kala xaajo qaadan mayno, waa ogay, kala gar qaadan mayno. Laba ummadood oo kala siyaasada ilaa Xaawiya Aadanna hartinimadii iyo burburkii Puntland baa isu keenkeentaye. Nolosheenna intii Ilaahay ina abuuray isku siyaasad may noqon, isku siyaasad maynu noqon. Xitaa dowladdii Soomaaliyeed waxaa jagooyin naloo magacaabayey iyo waxaa xil ra'iisul wasaare Cabdirashiid yaa magacaabay, soo nin Hawiye ma magacaabin? Ra'iisul wasaare Cabdirasaaq yaa magacaabay, soo nin Hawiye ma magacaabin? Miyaan madaxda Hawiyuhu mar walba adiga gacanta ku haysanoo ku magacaabaynin? Annaga marka nala magacaabo, xilalka naloo magacaabo, Hawiyaanu markaa raacnay, soo maha? Fariid fariid dhalay. War waa idin salaamaya.
Horta waad maqlayseen garaadkeena adeerkaya ereyadiisii. 213 qof baan dhagaysanaysa. Ilaa adeerkay wuxuu igu shaabadeeyey ama igu yidhaahday waa nimaan aqoon lahayn, waa nin reer miyi ah, waa nimaan waxba kala garanayn buu igu yidhi. Hadalladiisiina waad dhegaysanayseen. Min subxaan Allah, doodii meesha taallay doodaan ahayn buuna isku qaaday. Aqoontu, qofku hadduu aqoon leeyahay.
War waadna soo qabatee, hadalka mana siinin ninka meesha
Hadalkaanaa iska waan qaato. Walaalow, aqoontu waxay sheegaysaa marka halkaa kuugu imaaday in adeerkayow wixii aad ka hadlaysay waan kaaga jawaabay. Waxaad ka hadlaysana waxaa hayeen Daarood reer baa ku guuri jiray. Anigu ma dhihin, adaa yidhi Daarood reer layidhaa Majeerteen baa ku shaqaysan jiray. Anigu been kaa sheegmay kelmadahaagii beenta hadda aniga been baad iga sheegaysa. Waxaad ugu tiraahday Puntland markaad ka hadlaysay, waxaad tiri annaga Majeerteenaa leh. Xaggee ku keenaa Majeerteenaa leh? Afkayga miyaad ka maqashay? Okay, ka soo gudub. In adeer, waa qodob horta adaa yidhi, waan kaaga jawaab. Waxaan ku idhaahday, walaale, annagu haddaanu Daarood ku guuri jirnay, maxaa Daarood isugu keeni weyd? Maxaa Daarood u midan weyday? Sideedii ilma Harti, toddobadii ilma Harti baan leeyahay, iyo gari koomba iyo jambeeloo koomba ah iyo kuwii sada iyo maxaad adigu isugu yeeri weyday? Haddaad wax isugu yeeri kartid ama wax goodhuu kartid, walaala, maayeed magu yeeri. Intaas in adeer macayba ma gefba ma khaladba? Waa qodob. Qodobka labaad hadda waxaad tidhi Faramaajaad ku duusheen. Haddee ereygaa u fiirso, tanaa raba inaa ku koro ina doodaadu ay jaban tahay, aqoontaaduna ay saatan tahay, ee aqoontaadu ay noocaa noqotay, 213 qofna ku dhagaysanayaan. Waayahay, haddaan annagu aanu ku duulay oo aanu taada kuu raacno, maxaad adigu marna abti buu kuu yahay, marna waa nin Daaroode, maxaad kursiga ugu hayn weyday? Daaroodse muxuu kursiga ugu hayn waay? Ilaa Majeerteen baa adaa fartada af fiiqay. Laakiin waa annagu kursiga kamaanaa tuurine, annagu han baan lahay kursiga, annagu waanu issharaxnay. Dad waxaanu nahaynaa han inadeerle ama waxwaaye ama wax diida. Been baana dad dhan ee Majeerteena oo ummad Ilaahay baana been ka sheegtay. Majeerteena Farmaajo ma ridin, kumana duulin, waxana kuma qabsan. Nin la yidhaa Siciid Cabdullaahi Deni oo ka soo jeeda beesha Majeerteen baa kursiga walaala u tartamay, waana u waayay. Markuu madaxweynaha noqonayana wuu sharaxanayo, 18 cod bu hela. Ma oran kartaa waa beenta? Laakiin annagu waa u talaasula maalinta ina Cali Sharmaakaa u tanaasulay, YouTube-kayna ku jirta. Inaad erow doodaadu sumad ma leh, marnana meel baad isku qaadaysaan, waana dood inaad er ma dhalaysa. Annagaana waxaa naga rabtaan inaad tirahdaan waa dad waxba kala garanayn, waa dad aan aqoon lahayn. Su'aalaha iyagana walaala ma wajihi ka dheer, kamana jawaab ka dheer. Meesha aan su'aalaha kuu diray inaad eer su'aalahaagi waxay noqdeen aniga inaad shakhsiyadeeda meeg u qaadatid iyo inaad Majeerteen tiraahdid aad meeg u qaadatid oo Majeerteen aad tiraahday waxay la dirireen Daaro. Anagoo meelaan Daarood kula dirireen ma jirto, meelaan Daarood ka xumaynina ma jirto, waxaan wanaag ahayn Majeerteen ay dhex yaalana ma jireen. Taana horta mal qabso. Waa yahay, waxaad tiraahday bugaag ba aad wada qorteen idinkiyo Isaaq. War waa mid subxaan Allah, war maanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? War annagu Isaaq xad ma lihin oo xuduud ma lihin oo wax kumaanaa darsan oo waxa naga dhexeeyaan Soomaaliya ma jirto. War miyaa maanaa waalan mise adaa waalan? Inaadeer Somalilaanta aad sheegaysa, inadeer ee aad ka hadlaysid, walaala, shalayta adaa baarlamaan ku darsaday, adaa guddoomiye baarlamaan ka noqday, isimadaadiibaa saxiixay, cuqaashaadiibaa saxiixday.
Adaa in adeeru xilal ka hayay, adaa ku hayay Daarood maahi Isaaq baana, adaa ku hayay dhi'an yaa iga qaada. Bal ka soo gudub maanta, today, maanta aanu ka hadlayno ina uurbaysta weeye ninka fadhiya Fiqi Fuliye oo ku hor fadhiya go-oog, ninka fadhiyana weyna Cambaashay. Isku xirka iyo zaadka howlgalka Somalilandna waa in Dhulbahantaa, taliyaha baddana waa in Dhulbahantaa, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland waa in Dhulbahantaa, laba wasiir oo kalena waad ku leedahay. Anigu hal agaasima xataa kuma lihi, xadna lama lihi. War in adeero maanaha khaldan saarnas anaa waalan. In adeero doodiina sumad uma yeelan ka dhaan. Annagu in adeer macaane doodiina in adeer sumad intaad u yeertaan kama jawaabi ka dhaan. Annagana waxaad leedahay reer miyi baa nihin. Waa run, reer miyi baan kaayaga reer miyiga barofesorkiyon lama doodi karo, sababtoo annagu waaqici dhabaanu ka hadalna. Barofesorna adaa sheeganaya doodada wataas su-aalahayga aan kaa qornay waad ka jawaabi weyd, meel kalaana adeer isku qaado. Waa la taana taasaan kaa leeyahay. Waxaad tiri Hawiyaa laysdile maalintaan, adigu ma aada joogin, meeshaanu isku dilnayna ma aada sheegin. In adeerow Hawiye waanu isdilna ha anaa laakiin qeexaya far anaa far weyn anaa ku dhigaya maca walaaleer. Hawiye ama Irir Samaal wixii la oran jiray adeer, Daarood Xamar bay ka saareen, siliga Ameerikaankayna jeexsiiyeen, ilaa Kismaa, ilaa Gadana way qabsadeen, ilaa Gaalkacyo qabsadeen. Anigu Gaalkacyaan deganaa, 16 beri baana 16 cashaana kaga saaray anoo shacab ah oo degan. 3dii bishii Maaris ay qabsadeen oo jamca baxay oo Sabti soo gelayso, waana ka saaray xadkana waxaan.
Dhamme kula mustawana ma aha, kula caqlina ma aha, kula garaadna ma aha, Cumarow. Marka qofka aad taxliilinaysid ama dadka aad maaragtay, qofka aad falanqaynaysid ereyadiisa ama aad qaadaadhigaysid, si miisaaman leh maaragtay u taxliili, oo aad taagaraynta aad dadka si khaas ah u taagaraynaysidna iska jooji baan ku dhihi lahaa. Dhammaana ku wareejiyay hadalka, waan idin salaamaya.
Dhammow, laba kelmadoodan ka hormarsanaa ninkan walaalka ee meel fiican buu dhigay. Anigu laba kelmadood waay, maba badni. Haddaawna waa ka baxay, waan idin baneeyey.
War ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Diraac, ii kaadi, ii kaadi niyo mawduuca ayaan bedelin. Horta ma jooga Daacad? Wuu joogaa, soo maaha?
U soco, waa gobol nabadeed.
War ninka hadalka qaybinaya, laba kelmadoodan ka hormarsanaa ninkan.
Diraaca waa ku siinaynaya. Horta bal doodaas ha soo gabagabeeyo dhama. One minute waa kugu xijinaya, dhamaan kugu xijinaya, waa ballan weeye.
May maqlaysaa?
Ah, laakiin shanqar baa kaa baxaysa, shanqar badan baa kaa dhaxaysa.
Maya, waan saqadha waan joojinaya, one second quraysi. Horta waa idin salaamayaa golahan, mar labaad waa salaamayaa. Odayga hadda u dambeeyena isagana waa salaamayaa. Daacad waan dhegaystay. Dee Daacad wuxuu ila hadlay sidii maaragtay doodihii maaragtay TikTok ee caadiga ahaa ee qolalka lagu doodi jiray. Runtii hadalkiisiina ixtiraam darruba ku bilaabayba. Ummad markaa wada doodaysaan inuu hadalku ku gaadhsiiye maaha heer aad ku bilowdo wax alla wixii aad sheegteen oo dhan waxba kama jiraan. Qara cidla abaad jeexaysaan, waxii oo dhan waxba kama jiraan, oo weliba waxaagu waxba kama jiraan shaksi baa la yidhaahdaa ummad dhan. Halkaa waxaa ka muuqanaysa inaadan yacni academic aadan ahayn oo aadan doodatan micnihi wiyan un in aad reer ahaan waxu difaacaysa mooyaane, xitaa aadan maaragtay political community iyo siyaasad ahaan xitaa aadan ku darin baad maaragtay yaa meesha ku jirta. Marka u horeysa waxaad tidhi annagu markii aanu dhulkaa qabanaynay xaggaad joogteen? Daarood baynu nahay oo dalkii baa laynaga soo wada saaray. Daaroodka iyo ummadda kalena meel bay isku barteen, especially Hawiyahan aad annaga hadda nagu xuxunaysid, aad leedahay anigun baa la hadli jiray, anigun baa aqaanay, intiina kale waxba maydaan ahayn. Raggu markuu isqabto meel buu isku qabtaa, waa goobta dagaalka. Mala waxaan u malaynayaa inaad miyi ku maqnayd iyo inaad dadka kan la uun dee sheeko qaaday inaad tahay. Daaroodka iyo Hawiyuhu goobay isku muteen oo ay isku barteen oo ay isku yaqaaneen. Puntland iyo siyaasaddan dambe waa mar dambe. Meeshaana hadalkaagaan ka dhadhansaday, shaqana kumaad lahayn, manaad joogin. Ta labaad, Waynu soo qaxnay oo inagoo cimaamada madaxa ku wada sidanaynu soo qaxnayoo waynu isu nimi oo maamul baynu samaysanay oo dadaan markii hore is aqoon oo ummadda Soomaaliyeed ku kala dhex jiray oo dowladda Soomaaliyeed ka kala tirsanaa oo qoloba dhaqan gaara leedahay oo aan is aqoon baynu ahayn. Waxaynu samaysanay maamul baynu samaysanay layidhahda Puntland oo aynu ku midownay. Sida hadda maanta aad u hadlaysa, raggii waxa kan sameeyey uma hadli jirin, iyagoo oo madaxa laalaadinayo oo cimaamadihii Yaasir Carafaad oo kala xidhan inaad daawatay mooyaane. Xerada 54 uu ka gabeeyo ninka la yidhaahdo Jaamac Kadii Cilmi, Allaha u naxariistee. Maalintaa inaad Cumarow joogtaa ficnaan lahayd. Maalintaa luqadanaad ku hadlaysa laguma wada hadli jirin. Waana hubaa marka ama miyi baad jirtay, dee odhan kari maayo maad dhalanay, waad dhalanayd, laakiin inaadan magaalo markaa ehel u ahayn oo aadan joogin ama siyaasada aadan ehel u ahayn baan hadalkaaga ka gartay. Runta markaad doonayso, raggu maalintaa 54aad lagu jiray ee la dhammaa fartaa laysu ruxi jiray. I don't know maalintaa meelaad ku maqnayd. Waa maamulkii Puntland sidii lagu aasaasay weeye. In maamulkaasi uu shaqeeyo oo saxeexmo oo Daarood wax isku ogaado oo hartiyeeshana, wallaahi bilaahi tallaahi, 10 jeer baad ku shirteen magaalada Garoowe iyo magaalada Boosaaso iyo Qardho oo meydkiina la kala guri waayi jiray. Cidda maamulkaa ka shaqaysay ee dhexdhexaadisay abaal baadaydaan lahayn oo waxbaa laguu sheegay oo qolo qaldan oo malaa dee Jibriil Qoobey iyo waxaad ka shidaal qaadataa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Juxa e. Maamulkaa hadda aad sidaa ugu faanaysa eed sidaa hadda hadalkaaga uga dhacay, rag baa dhiigoodii iyo dheecaankoodiiba qabo sameeyey oo ka shaqeeyey. Maamul marka la sameeyana, dadku markay dad maaragtay caadiya yihiin, kulligood madaxweyneyaal ma wada noqdaan, nin baa noqda. Ninkii Cabdullaahi Yuusuf baa Ilaahay u gartay, waa lagu wada shaqeeyey. Maamulkii dhammaa ee aynu lahayn ee aynu wada samaysanay ee adigu aadan xoog ku samaysan, fiiri wixii tacab raggaa hartiweyne galay oo dhan. Afkaaga hadda waxaad kaga hadlaysay anigoo Majeerteenaa samaystay, anigu markaan halkaa joogay xaggaad joogtay, anigu markaan sidaa yeelay xaggaad joogtay. War wixii aad kharibtay iyo wixii aad ummadda Soomaaliyeed geysatay baanu ka sheekaynayna, fahmina maysid, garanna maysid. Waa maxay sababta maamulkan Waqooyi Bari keentay inaan wax ku yeelay oo dhogorta kaa lisnay? Waxaa caddaynaysaa annagoon ku aqoon oo ay wakhtigii wadaadkii Harti ahaa aynu xoolaha ku kala tagnay baa isugu keen dambaysay. Kumaanu aqoon, waxbaynu isku darsannay, qaab ummadeed baanu kuula dhaqannay, waanu ku aaminay. Inaad la khiyaamaysada hadda u haysataa, waxaad leedahay anaa dee micno sameeyey, anaa meel walba tegaya, xaggaad joogtay? Waana kaa filayn dhaqankaana waan kugu naqaana Cumar Daacadu. Ummad sharaf lahoo dowlada ku soo noolada wax wada samaysatay ayaynu ahayn. Maamulba madaxweyne lagaaga dhigay, xaggaad la qabatay wixii la wada lahaa ee aynu wada samaysanay? Ilaa ninka markaa liidarka ka abaa hogaamiye ka ah, xaggaad la qabatay? Wakhti ay qaadatayba wixii Soomaali ku dhacay iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ku dhacday ee Daarood kaga dhacay. Markaa dee adaa madaxweyne ahaa, madaxweynuhuna had iyo jeer leadershipka isagaa haya. Afrikaanka waa taqaanaa wixiis. Baaruud Xaaji, annagaad noo taqaanaa reer miyi, laakiin waa bugaagtii ay SSDF ta ku dhigtay weeye iyo SNMtu waad dhigatay. Soomaaliya shan dowladood baa 60kii markii dowladnimada la qaatay, Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu yidhi: adduunka mar haddii layna aqoonsaday, waxaan doonayaa shanta dowladood ee adduunka ugu waaweyn siyaasadoodii baa oo Soomaaliya matalaan rabaa inaan geeyo. Afar ka mid a annagana lagu aaminay. Dowlad 11 wasaaradood leh yaanu 1962 labadaba laba prime minister oo adiga kaa soo jeeda ahaa. Aadan Cabdulle Cismaan 11kii wasaaradood sagaal director general buu annaga noo magacaabay. Ma Maxamed Siyaad Barraa markaana noolaa? Ilaa waxaad tirahdaan Dhulbaantaha iyo Warsangeliga iyo Maxamed Siyaad Barraa wax siin jire. Dowladdii dhammayd annaga dhaqaajinay oo wadnay.
Buug laguu sheegadoo beena oo aad qorteen oo idinkii SSNM aad wada qorteen baad ciyaalkii carruurtii noocaagaas oo kale lagu anqariyey. Warniyo markaa annagu wixii aad khaladeen oo Soomaali magaca Puntland baynu wada lahayn, adduunkuna intii dambe oo dhan oo uu shaqaynayay oo dhan ninka reer Cumar Daacad oo institutions baa lagu wada hadlayay. Puntland, Somaliland, Jubbaland baa lagu wada hadlayay. Maamulkii aanu samaynay ee faraha iyaga ku samaynay ee tacabka iyagu galay ee ciidanka iyagu galay ee aanu u dhimannay ee 5,000 ee wiil nagaga maqan tahay ee ciidankii aanu raacinay 5,000 ee ciidana ahaa ay nagaga soo noqdeen 224 wiil. Hadda hadalkaagii waxaad ku hadlaysay waad maqlaysay. Barkiina Somaliland buu jiray, barkiina wuxuu jiray Xamar buu jiray, barkiina Garow buu jiray. Waa dhaqankii juxaddi. Buwaag baad soo akhristay, Cumar Daacdo. You are not scholar wallahi. Anuu adoo hadlaya kuma arag, laakiin hadda hadalkaaga hadda anoo shaqaynayaan dhegaysanayay, lagulama doodi karo because dowladnimadaba waxaad u taqaanaa oo lagugu yidhi waa inta yare Garowa joogta iyo waa intii Daaroodka la khiyaameeyey ee Hawiyaha beenta loo sheegayey. Waxaasaa lagugu yidhi, Cumar Daacdo. Xoogga iyagii xawadayadiibaa maamulkan galay iyo tacabka iyagii markaynu isu nimay ee Puntland samaynaynay. Waryaama shidaal baad wadatay? War ma lacag baad gacanta ku wadatay? Xamar baa laynaga soo wada saaray inagoo wada qaqaawane. War ma xoolaad haysatay?
Kan kuuma garaabaya, soo gaaba, kuuma garaabay kane.
War ma maalqabeen baad ahayd? War waxa aad nagu dhaantay maxay ahayd maalintii aad cimaamada yaree casidatay ilaa Maxamed Abshir iyo halkaasii fadhiyaan Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iye waa tii Allah u naxariistay beebka la shidanayay ee laba jeeb lamanaaye magaalada dhan ee Garowe meel saa barkinta markii loo dhiga la waayey hudheelkii ninkii Dhulbaantee gacmay baa 400 ee erga tagtay. Maxaad haysatay maalinta maad diyaarado iyo noo dalbatay hudheelle iyo adduun iyo bad maad maalintaa noo dalabtid? Maxaad haysatay niyaho? War Soomaali cid dowladnimada naga taqaanaa ma jirto. Abidna xil aan dowladeedoo Soomaaliyeed oo aanu qabanay aanu ku ceebowni ma jirto. Hal nin oo raggii dowladaha soo maray guri naga yeeshay ma jiro. Guri adna dowlad Soomaaliyeed oo kasta ama 60kii ha noqoto ama 50kii ha noqoto waxaad ka dhisataa Italian titore iyo balbale iyo waxaad ka dhisataa beere iyo asandooyin baad ka dhisataa xoolihii ummadda, because noocaasaad u taqaanaa adigu siyaasadoo hadda ku aragti oo lagugu soo ababiyo bugaagtaada ku qoran. Anigana nooc kale la iigu warramay oo aan taariikhdeedan hayaa soo arkayna. Marka isla keeni laba dhaqanoo kala duwanna waa wadanaa. Marka inaadero ku qancin kari mayno, isku standardna ka hadli mayno labadeennu. Waa ninkaaga sheekada ku bilaabay xataa respecti la'aanta markaad dadka doodaysaan. Anaa kula talinayaa bedel ummadda markaa wada hadlaysaan. Kulligeen beenaalayaal baa tihiin. Adba waxaa lagu odhan karaa waxaad sheegaysaa waxba sheegi mayso, reer xun baa tahay oo aan waxba kala garanayn, waa lagu odhan karaa adba. Markii u horreysay aad soo gashay ninkani ku yidhi ma wuxuu sheegtaa doctor. Anigu waxaan ku yidhi maadaama uu Cumar halkan joogo doctornimadiisa u daa, laakiin hadalkaagiiba hadday iska shifayn adeer inaad dowladnimo naguma gaadhaan. Maamulka Waqooyi Bari aad leedahay waa feegna. Xasan Sheekh Maxamuud ma nin cusub ah? Warkaad shalay wadatay miyaanu ahayn? Warkii adeerkaa Faroorela ninka Daarood ka ereeyey miyaanu ahayn? War erya aynu wada hadalnay miyaanu ahayn? Warkaad wax walba ka qaadanaysay miyaanu ahayn? Warka annaga oo ka dagaalamayna Balcad iyo lambar 4, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Maxamed Abshir ay gaalka ay kula heshiinayeen Kismaayo ee dhabarkor jabku nagaga dhamay miyaanu ahayn? Warba taariikh baad haysaa gurigaa ba'yi. War waxba ma hayside. Ciyaaladii jabhadihii SDF iyo SNM waxaanu ka qaadnay doodaraanu ka qaadnay. Buugaagta dib u akhri ninka la yidhahdo Cumar Daacadu. Anigu halkaa markaan galanay markaan hay halkaa markaan gelinaya xaggaad joogtay? War maxaad haysatay? Maxaad ku dagaalamaysay? Ma hubbaad gacanta ku haysatay? Ma aqoon baadna dhaantay? Miyaad naga fidaysaa?
Soo dhig, soo dhig, khayr Allah ku sii, soo dhig Allah.
Warde qofkan
Diraacu sii
wareedhe qofka naga qabanayo boodboodaya.
Diraacu inaad yar dee yar please.
In adeer waxaan kaga baxayaa, in adeer waxaan kaga baxayaa, aqoon ka wada hadli mayno. Hawiyuhu kii weeye, ha lagugu dhaarto Cumar Daacadu. Hawiyuhu waa kii shalay halkaa adoo taagan oo nin Daarood Ismaaciil madaxweynaha yahay yaa waxaa dignitiga uu ku siiyey inaad tiraahda iska eriyo, inagu aynu isu nimaadno, wada shaqaysanno oo waxaynay qaybsanno. Ninkan afka dhulka ugu dhufta nin Hawiye weerarayo oo kursigiisa ku haysto baad raalli ka ahayd.
Shalay baad u tagtay adigoo 250 qori oo BKM wata Farmaajo.